Run ahaantii waxaa weeyaan maanta innaga maalin weynay noo tahay. Maalin waxaan soo marnay muddo 2 bil ku dhow oo xildhibaanadu ay ka doodayeen labada aqal dastuurka laga doodayey. Anigu waxaan ku jiraa runtii dadkii dee sida xooggale uga qayb qaatay. Ma malaynayo cutub iyo faqro aanan aqrin oo aanan wax ka soo jeedin inay jirtay. Ha yeeshee guddiga aad baan ugu mahad celinaynaa aragtidii xildhibaanada inay soo ilaaliyeen, inay dastuurkii iyadoo lagu soo daray aragtidii ay soo jeedeen xildhibaanadu inay dib u soo celiyeen. Runtiina dee maantana waxa dhacay waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan sharaf bay noo tahay innaga xildhibaanadeenna inaan maantay, maxaa la yidhaahdaa, noqonnay xildhibaanadii ugu horreeyey ee wax ka beddelkii dastuurka u codeeyey. Weli ma dhammaystirna, afar cutub baa la codeeyey, laakiin sharaf bay noo tahay, waanan ku faraxsannahay. Waxaanan u aragnaa in juhdigeenna iyo dadaalkeenna iyo intii tabarteenna xildhibaanadu inay geliyeen in dalka iyo dadka dastuur hagaagsan loo sameeyo. Wax badan baa lagu qoray, wax badanna waa lagu soo kordhiyey, wax badanna waa la tiray, wax badanna waa la hagaajiyey. Welina wax ibni aadan sameeye weeyaanoo dee daldalool lagama weynaye, waxay u baahan tahay mustaqbalku inuu saxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dastuurka marka laga hadlaayo, horta waa waajib ummadda Soomaaliyeed ayaa dastuurka iska leh, laakiin ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyadda dastuur hagaajinta iyo dib u habayntiisa iyo in wax ka beddel lagu sameeyo iyo in la dhammaystiro intaba xildhibaanada qaranka ee labada aqal ayaa mas'uuliyadda dastuurku saaray uu siiyey. Ilaahay baa na makeniyey intayna maanta joogtaa inaan noqonno dadka hawshaa ka shaqaynayey. Marar badanna dee waxaan arkaynaa dad kale oo mas'uuliyad sheeganaya ama magac weyn leh. Ma inkirayno xaaladooda, ma inkirayno mustawahooda iyo maqaamkooda siyaasadeed, laakiin waajibkooda shaqo maaha dastuurka inay ka shaqeeyaan. Dastuurka inay ka shaqeeyaan hay'adaha rasmiga ah ee loo xil saaree dastuurka uu xil saaray mas'uuliyad ay leeyihiin weeye. Dadkii mas'uuliyadda saxdaa iska lahaa inay gutaana gacanta ku haya. Maantana aad baan ugu faraxsanahay runtii inay xildhibaanadu si xilkasnimo leh waajibkaa u guteen, kooramkoodoo dhammaystiran, aan qish iyo khiyaana ku dhex jirin, aqal walbaaba uu full house ku joogo, aqal walbaaba xildhibaanadiisii si sharaf leh oo loo jeedo oo meediyu uu duubay ay u codeeyeen, aragtidii xildhibaanadana markii horeeta iyo inbudkoodiina laga muujiyey dastuurka. Aad baan ugu faraxsanahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka codsanaynaa, dalkani maalin walba anaa eri kuma jiri karo. Dalkani wuxuu rabaa cidda mas'uuliyadda iyo booska ay xukunka ka joogto, qofka mas'uuliyadda iskale maalin walba in mas'uuliyaddiisa lagu ixtiraama ayaa wanaagsan. Mas'uuliyadda fulinta dastuurkan waxaan ka wadaa dib u habayntiisa iyo dib u eegistiisa waxaa u xil saaran hay'adaha loogu talagalay baarlamaanka. Iyagiibaa waajibkooda gutay. Taageeradiinna iyo garab istaaggiinnana waa muhiim. Waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa u hambalyaynaya, waana salaamaya. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.